Walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada qaybtii 142aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa xadgudubyada la xiriira galmada ee ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed, kuwaas oo ka dhaca goobaha ay colaaduhu ka jiraan amaba ay ka oogan yihiin.
Barnaamijka waxaa marti noogu ah Pramila Patten oo ah ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan tacadiyada la xiriira galmada ee ka dhaca goobaha ay colaadaha ka oogan yihiin. Pramila Patten waxa ay booqasho ku timid Soomaaliya si ay ugu kuur gasho xaaladaha tacadi ee ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed.
Mahadsanid, Fatxi. Hase yeeshee, intaynaan gudagelin barnaamijkeena, waxaa jirta in warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay sanadkiina dhaafay ee 2018-ka lagu sheegay in 20 haween Soomaaliyeeda loo geystay tacadiyo la xiriira dhinaca galmada, waxaana sidoo kale xadgudubyo kuwaas la mid ah loo geystay ilaa iyo 250 gabdhood oo Soomaaliyeed. Warbixinta ayaa lagu xusay in xaaladdu ay tahay mid ka sii daraysa nidaamka cadaaladda dalka oo liita awgeed. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa waxa ay ansixiyeen xeerka gabodfalka galmada, kaasi oo haddii uu sharci noqdo amaba la dhaqangeliyo gacan ka geysan doona sidii cadaalad loogu heli lahaa gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed ee loo geysto tacadiyada ka dhanka ah dumarka. Waxaana taasi sidoo kale ay sahli doontaa in dadka dembiyadaasi ku kaca lasoo taago sharciga.
Waa tahay, dhegeystayaal, aan barnaamijkeena ku bilaabo Pramila Patten oo ah ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan tacadiyada la xiriira galmada ee ka dhaca goobaha ay colaadaha ka taagan yihiin. Waxaana ay ugu horreyn ka jawaabaysaa su-aal ku saabsan ujeedada booqashada ay ku timid Soomaaliya.
Well, thank you for having me on this program. Hello, everyone. I came to Somalia upon an invitation from Her Excellency Mrs. Deqa Yasin, Federal Minister of Women, Human Rights and Development.
Soomaaliya waxaan imid kadib markaan casumaad ka helay Deeqa Yaasiin oo ah wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Wasiirka kulan ayaan yeelanay sanadkii 2017 iyo sidoo kale sanadkan 2019. Waxay muujisay rabitaanka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya inay la shaqayso xafiiskayga si wax looga qabto tacadiyada galmada ee ka dhaca goobaha colaadaha ee loo geysta haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana xafiiskaygu uu arrintaa kala shaqeeyo. Soomaaliya waxaan u imid inaan la kulmo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah federaalka, si aan u eegno dadaalada dowladda Soomaaliya ay waddo iyo hirgelinta heshiisyadii hore ee u dhexeeyey Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya, kuwaasoo la kala saxiixday May 2013. Waxaan sidoo kale halkan u joogaa inaan fahmo caqabadaha jira iyo sidoo kale sidaan u ogaan lahaa nooca taageero ee aan siin karo dadaalada ka dhanka ah tacadiyada loo geysto dumarka Soomaaliyeed. Doorka Qaramada Midoobay waa inuu taageero dadaalada qaran ee ay waddo dowladda Soomaaliya, ee ma ahan inay iyadu hogaamiso dadaalada ka dhanka ah xadgudubyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay sidoo kale inaan intaa ku daro in wax ka qabashada tacadiyada ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed aysan ahayn mid eber laga soo bilaabayo. Dowladda Soomaaliya oo la shaqaynaysa Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale waxay qaaday tallaabooyin xiriir ah oo ku aadan wax ka qabashada tacadiyada xagga galmada ee ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed iyo sidoo kale in wax laga qabto dembi ka xisaabtamis la'aanta ka jirta Soomaaliya. Ujeeddada safarkaygu waxaa weeye inaan sidoo kale la kulmo mas-uuliyiinta kala duwan sida xildhibaanada, ururada bulshada rayidka ah. Waxaan jeclaan lahaa sidoo kale inaan la kulmo haweenka iyo gabdhaha tacadiyada loo geystay oo aan arrintooda dhegaysto, laakiin iima suuragelin. Waxaan si aad ugu qanacsanahay natiijada ka soo baxday kulamadii aan la yeeshay dhinacyada kala duwan. Dhowaan waxaan gaaray magaalada Baydhabo, halkaasoon kula kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan la yeeshay wadahadallo wanaagsan oo arrintaasi wax looga qabanayo. Waxaan sidoo kale la kulmay golihiisa wasiirada, annagoo ka wada hadalnay qaabka Qaramada Midoobay ay ula shaqayn karto maamulka Koonfur Galbeed si wax looga qabto tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Marka ay timaado natiijada booqashadeeda, waxaan go'aansaday inaan guddi farsamo oo khubaro ah u soo diro Soomaaliya, kuwaasoo kala shaqaynaya dowladda Soomaaliya arrimaha la dagaalanka tacadiyada ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed.
Soomaaliya waxaa la diiwaan geliyey in gabdhaha iyo dumarka Soomaaliyeed loo geysto tacadiyo galmo oo fara badan. Haddaba, sidee ku qiimeyn lahayd xaaladda la xiriirta xadgudubyada galmada ee ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed?
Well, not too long ago, in April 2019, to be precise, the annual report of the Secretary General, which is compiled by my office, Showed that persistent insecurity, gender inequality.
Waqti aan saa u fogeyn oo ah bishii Abril 2019 waxaa soo baxay warbixintii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, taas oo agaasimay xafiiskaygu. Waxaa lagu aqoonsaday warbixintaasi in ammaan darrada iyo sinaan la'aanta dhanka jinsiga iyo sidoo kale maqnaanshaha ilaalinta dowladda ay tahay halis weyn oo soo wajahaysa haweenka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa jira sidoo kale kiisas ka dhan ah wiilasha oo iyana la diiwaangeliyey. Xogta Qaramada Midoobay waxay xaqiijinaysaa inay jireen 250 kiis oo xadgudubyada galmada ah, kuwaasoo loo geystay gabdho Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale xogtaasi ku cad in 20 haween Soomaaliyeed loo geystay xadgudubyo kuwaasi la mid ah. Waxaa sidoo kale jira hal wiil oo isna tacadigaasi loo geystay. Qiimeyntayda xaaladda taagan waxaa weeye inay tahay mid aad halis u ah haddii ay sii socoto ammaan darrada, islamarkaana xaaladda Soomaaliya ay noqoto mid aad isku badbedelaysa. Dagaalada, ammaan darrada iyo maqnaanshaha ilaalinta dowladda ayaa saameyn xoog leh ku yeelanaya rayidka, gaar ahaan dumarka iyo gabdhaha. Waxaa jira barakacyaal tiro badan oo dumara, kuwaas oo ku nool xaalado adag, islamarkaana baylaha u ah in loo geysto xadgudubyo kala duwan. Waxaa si gaara walaaca igu haya guurka qasabka ah, afduubka loo geysto gabdhaha iyo dumarka ee ay sameeyaan Al-Shabaab, kuwaasoo sidoo kalena ku qasba waalidiinta in ay gabdhahooda ku daraan si xoog ah. Qodobka kale oo walaaca nagu haya waxaa ka mid ah dembiga kufsiga iyo qodobka kale ee walaaca nagu haya waxaa ka mid ah dembiga kufsiga iyo qaababka kale ee xadgudubyada jinsiga, kuwaasoo marmarka qaar lagu xaliyo in gabadhii ama haweeneydii la kufsaday loo guuriyo ruuxii kufsaday. Qodobka kale ee jira waxaa weeye inay aada u hooseyso soo tabinta tacadiyada ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed, iyadoo arrintaas ay ugu wacan tahay cabsida laga qabo aargudasho iyo in qofkaasi takoor lagu sameeyo. Waxaa kaloo jira in ay jirto kalsooni darro dhanka cadaaladda ka imaanaysa, iyo iyadoo sidoo kale dadka qaar ay aaminsan yihiin in ciidamada boolisku aysan arrintaasi dhexdhexaad ka noqonaynin, iyadoo taasna ay dheer tahay in qofka dhibanaha ah uusan sidoo kale marmarka qaar aqoonin waxa uu xaqa u leeyahay. Qodobka kale oo jira waxaa weeyaan isna in dembi ka xisaabtamid la'aantu ay tahay walaac aada u weyn, arrintaasoo u baahan in si wada jira looga shaqeeyo si loo gebagabeeyo dhaqanka dembi ka xisaabtamis la'aanta oo loogu bedelo cadaalad ay helaan dumarka loo geysto tacadiyada kala duwan ee dhanka galmada.
Marka maxaa horumar ah oo laga sameeyey ka hortagga iyo ka jawaabista tacadiyada galmada ee Soomaaliya?
Well, I think the government of Somalia, I think the situation here, the government is not at ground zero. The government is not starting on a blank.
Soomaaliya meel ebera wax ka bilaabi mayso. Waxaa jira horumar kala duwan oo la sameeyey, sida aas-aasidda unugga ilaalinta haweenka iyo carruurta, ansixinta xeerka gabodfalka galmada ee Puntland. Qodobka kaleo isna muhiimka waxaa weeyaan bixinta adeegyada sharciga ee lacag la'aanta ah ee la siiyo dumarka dhibanayaasha u ah tacadiyada kala duwan ee loo geystay. Waxaa sidoo kale iyadana ah meelaha horumarka laga sameeyey aas-aasidda nidaam maxkamadeed oo warwareega, kaas oo wax looga qabanayo tacadiyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed. Ansixinta xeerka gabodfallada galmada ee uu meelmariyey golaha wasiiradu waa tallaabo wanaagsan. Waxa uu hadda hor yaallaa baarlamaanka oo isagu weli ka doodaya, waxaana uu bixin doonaa nidaam ka jawaabaya baahiyaha xadgudubyada loo geysto haweenka. Xeerkan cusub sida uu dhigayo, kufsiga looma aqoonsan doono dembi ka dhan ah dhanka akhlaaqda. Waxa weeyaan xeer ballaaran oo wax ka qabanaya xadgudubyada dhanka jinsiga, addoonsiga jinsiga, tahriibinta jinsiga ku salaysan, guurka qasabka ah, afduubka iyo sidoo kale tacadiyada kala duwan ee loo geysto haweenka.
Waa tahay dhegeystayaal, dib ayaanu ugu soo noqon doonaa Pramila Patten. Hase yeeshee balan markin yare dhegeysano ra'yiga qaar ka mida dadka ku nool magaalada Muqdisho ee ku aadan tacadiyada la xiriira galmada ee loo geysto haweenka Soomaaliyeed.
Dumarkana waa lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed ama bulsho kasta. Marka in tacadiye loo geysto runtii horta waa wax aad iyo aad u xun oo haddana nasiib darro ah. Tacadiyadana loogu geysto ayaga dhulkoodii hooye ama waddankoodii ayagoo joogo, run ahaantii waa wax aad iyo aad iyo nasiib darro ah. Tacadiyada loo geysanayana haddana waxa waaye ayagoonan loo kala saaraynin. Waxaa arkaysaa dad maxay haytay gabdho yaryar oo aad u yaryar, 9 jiro ah, la leeyahay waa laku.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Diiri Cabdi Maxamed. Waan ku dhawaay barnaamijka. Haddaan ra'yigeyga cabiro, runtii dumarka.
Waxay lafdhabar u yihiin horumarka bulshada dhan walba marka la eego. Aad baa uga xumahay runtii in tacadiya loo geysto. Waxyaabaha loogu hortegi karo waxaan isleeyahay in yacni la sameeyo wacyigelin guud, ayadoo la fahansiinayo dadka yacni qashqashaada ama fawdada ama tacadiyada u geysanayo dumarka, muhiimadda dumarka ay u leeyihiin bulshada iyo horumarka dalka iyo horumarka qoyska iyo horumarka dhammaan ummadda Soomaaliyeed kaalinta ay kaga jiraan. Marka waxaan isleeyahay sidoo kalena ninkaa saaxiibkii ra'yigiisa aan ku raacsanahay in shuruuc ay baarlamaanka soo saaraan oo ay dedejiyaan, taas oo loogu hortagayo in tacadi loo geysto qof dumar ah.
Waa tahay dhegeystayaal, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanayay tacdiyada la xiriira galmada ee loo geysto haweenka Soomaaliyeed. Hase yeeshee ballan dib ugu noqono waraysigeenna. Maxay tahay in la sameeyo si loo xoojiyo guulaha ilaa iyo hadda laga gaaray la dagaalanka tacdiyada la xiriira galmada ee ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed?
Well, I think there is political will.
Waa in lasii joogteeyaa rabitaanka siyaasadeed iyo ka jawaab celinta xadgudubyada jinsiga ee loo geysto haweenka Soomaaliyeed. Waa inuu jiraa faham cad oo ku saabsan in dembigani uusan ahayn natiijo dabiici oo ka timid dagaal, laakiin uu yahay dembi laga hortegi karo, islamarkaana ay ka degsan tahay ciqaab uu dhigayo sharciga caalamiga ah. Waxaa sidoo kale muhiim ah in xadgudubyada jinsiga ee loo geysta haweenka Soomaaliyeed la dagaalankooda uu yahay mid qayb ka qaadanaya nabadda iyo ammaanka dalka, iyadoo maskaxda lagu hayo arrimaha xuquuqda aadanaha iyo sinaanta xagga jinsiga iyo dhibaatada aafadani ay ku hayso dadka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaa muhiim ah in wasaaradaha kala duwan sida midda difaaca, arrimaha gudaha, amniga iyo cadaaladdu ay arrintani si wanaagsan kaga shaqeeyaan. Dhibaatooyinka aasaasiga u ah kufsiga iyo tacadiyada kala duwan, gaar ahaana sinaan la'aanta xagga jinsiga, takoorka iyo saboolnimada, waa in wax laga qabto. Waxaan u arkaa in haweenka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay dhibaatada ugu badan ee dagaalada iyo colaaduhu ay keeneen ay dusha saarteen. Waxaa sidoo kale jira dhaqanka qabyaaladda ku salaysan, kaas oo kor u qaadaya sarreynta iyo awoodda ragga. Waxaa loo baahan yahay sidoo kale in daneeyaasha kala duwan ay sameeyaan u qareemid, gaar ahaana xildhibaanada, hogaamiyaasha diinta iyo hogaamiyaasha dhaqanka. Waa inaan qaadanno go'aan ah in hal dhacdo xitaa ay tahay mid aanan u adkeysan karin, maadaama aan u baahannahay inaanaan caadi ka dhigin kufsiga iyo tacadiyada kale ee ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale muhiim ah in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ay si wadajir uga shaqeeyaan qorsheynta iyo hirgelinta nidaamyada kala duwan ee lagula dagaalamayo tacadiyada ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed.
Guud ahaan, muxuu yahay baaqa aad u dirayso shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan la dagaalanka tacdiyada la xiriira galmada ee loo geysta haweenka Soomaaliyeed?
This heinous crime of sexual violence is not an inevitable byproduct of war. Rape, gang rape, abduction, sexual slavery.
Dembigan naxariis darrada ah ma aha natiijo ka dhalatay colaad. Kufsiga, kufsi kooxeedka, afduubka, addoonsiga galmada, dhammaantood ma ahan shil. Waa dembi laga hortegi karo, isla markaana ay ciqaabi ka degan tahay. Ka hortegidda dembiyada noocan oo kale ah waa shaqo u taalla Qaramada Midoobay, urur goboleedyada, dowladaha qaranka, nabad ilaalinta, ururada haweenka iyo dhammaan bulshada oo dhan. Waa halgan lagu wada jiro oo ay tahay inaan ku guulaysanno. Qof walba mas'uuliyad ayaa saaran, adigana mas'uuliyad ayaa ku saaran. U istaag, codkaaga ku biiri, kana hadal tacadiyada kufsiga galmada ee ka dhanka ah haweenka. Culimo udiinka sidoo kale waxaa saaran mas'uuliyad gaar ah oo arrintaasi ay tahay inay ka qaataan, maadaama ay yihiin kuwo bulshadu ay dhegaysanayso. Odayaasha dhaqanku sidoo kale door wanaagsan ayay arrintaasi ka ciyaari karaan. Dowladda Soomaaliya iyadana waxaan ugu baaqayaa inay ansixiso xeerka gabadfallada jinsiga iyo sidoo kale inay hirgeliso guddiga qaran ee xuquuqda aadanaha. Dumarka iyo gabdhaha loo geystay tacadiyada kala duwan iyagana waxaan ugu baaqayaa inay istaagaan oo ay hadlaan. Ma jirto wax ceeb ah oo arrintaasi idinka soo gaaraysa. Ceebtu waxay saaran tahay kii geystay kufsiga, midkii amray iyo midkii ka aamusay. Waxaan sidoo kale rabaa inaan idiin sheego inaydan keligiin ahayn. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan codkiina kor u qaado oo aan ka hadlo goobaha ay isugu imaanayaan dadka gaaraya go'aanada siyaasadeed.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxa ay ahayd Pramila Patten oo ah ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan tacadiyada la xiriira galmada ee ka dhaca goobaha ay colaadaha ka taagan yihiin, oo barnaamijka nagala qaybgalaysa.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxa aan bartanka uga jirnaa barnaamijkeeni Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee balaan markan u gudubno dhinacii wararka barnaamijka.
Ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan tacadiyada la xiriira galmada ee goobaha colaadaha ka taagan yihiin, Pramila Patten ayaa magaalada Baydhabo kula kulantay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo ururada bulshada rayidka ee gobolkaasi. Pramila Patten ayaa mas-uuliyiinta ay la kulantay ee maamulka Koonfur Galbeed kala hadashay sidii loo xoojin lahaa isla xisaabtanka ku aadan xadgudubyada ka dhanka haweenka, gaar ahaana goobaha ay dagaaladu ka oogan yihiin.
Wafdi uu hogaaminayo wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa waxa uu booqasho ku tegey magaalada Jowhar, halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare. Waa tahay dhegeystayaal, markana inagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka, balaan u beerno dhinacii madadaalada barnaamijka. Waxaa maanta mar kale istuudiyaha nala fadhiya Ibraahim Cali Muumin oo loo yaqaano Awdange. Haye Awdango, soo dhowow.
Bilaanay jacayl waa cudur rabaad, waa booqcaso hoosta kaaga taala. Bilaanay jacayl waa cudur rabaas, waa booqcaso bogga kaaga taalay. Mabakayliyo shimbir buubtaa, mabalayba biyo laga cabbaa. Sida ruux bukaad isbookiise, buqa iga daa, buqa iga daa.
Waa tahay dhegaystayaal, waxaan filayaa inaad si weyn ula dhacdeen heeskaasi macaan ee uu inoogu luuqeynayay majaajilistaha caanka ah ee Ibraahim Cali Muumin Owdaango. Waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeeni Tubta Nabadda oo ay toddobaadkan mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.